Waa rajada keliya ee harsan ee ku harsan dowlad goboleedyada iyo gruubka isku magacaabay la taliyay inay muxuu ahay gruubka wadatashiga isku magacaabay dowlad goboleedyada ay ugu horeeyaan, golaha fulinta ay ku jiraan. Waa rajada keliya ee u harsan in ay go'aan ka gaaraan qaabka ay doorasho u dhaceyso.
Arrimaha doorashooyinka.
Annagu baarlamaanka waxaan ansixinay waxay noo keensadeen. Kow, sharcigii doorashooyinkii rasmiga ahaa ee dowlad kasta ee caalamka, 194-ta dowlad caalamka ka jirta,
Ku shaqeeyaan.
shuruucda ka dhexaysa oo ay muxuu ahay dowlad walba qaas u leedahay, oo ah sharci doorasho iyo commission of the elect iyo guddiga doorashooyinka, intaba waa sameyn. Baarlamaanka sharci ku dhiman ma leh annagoo leh ayaa Dhuusmareeb inta la tagayaa doorasho dadban lasoo qaatay
Lagu soo heshiiyey.
oo 103 qofaa dooranaysa qofka laleeyahay. Waa la yimid, isla marka qaylaha ka daba timid, iyagaa ku kala jabay. Gruub kale oo waxaa soo baxay diidan. Gruubkii diidanaa waxay muxuu ahay sabab u noqdeen in shir kale Xamar lagu qabto September 17 oo lasoo saaro sharci kale oo doorasho oo laleeyahay qofkii xildhibaankii waxaa dooranaya 101, waxaa lagu qabanayaa state walba laba meel. Tiiyoo naashnaashan ayaa baarlamaanka la keenay oo heshiis ku yihiin oo ay soo saxiixeen, waa u ansixinay, waxba kama bedelin. Keliya waxaan xasuustaa waxaan ku darnay annagoo ka baqayna inuu yimaado vacuum ama meel bannaan oo dowladdii uu ku yimaado, annagoo ka baqayna ayaan waxaan ku darnay baarlamaankan waxaa bedeli karo baarlamaan lasoo doortay. Ilaa baarlamaankan baarlamaankii bedelaya uu ka yimaado waxaa sii fadhinaya baarlamaanka hadda jira.
Baarlamaanka hadda jira.
Oon labadii baarlamaan oo dalka jira intaan isu keennay, mandate-kii ee dastuuriga ahaa ee 4ta sano ahaa aan ka dhignay mid open ah, si kumeel gaara open u ah, oo aan laalno qodobkii qodob
Marka waxaa leedahay baarlamaanka hadda maanta jira ee baarlamaanka 10aad ah ee muddo xileedkii uu soo dhammaaday, sharci kasta maanta weli way qaban karaan, wayna ansixin karaan.
si full ah, waayo qodobkii mandate-kii 4ta sano ahaa waa laalnay. Laalid waxaa la yidhaha wax marna la soo dejin karo, marna la laali karo. Ma saarin oo ma tirin oo ma dhihin 5 sano waaye, ma dhihin 6 sano waaye, ma dhihin. Qodobkaas isagaa waa la laalay ilaa baarlamaanka bedel, waayo dowladdeenna waa dowlad baarlamaani ah. Haddii caawa 27-kii bisha ayay mandate-kii December ay ugu ekeeday, haddii baarlamaanka waa kala tegay la yidhaah, madaxweyne wax ma saxiixi karo, ra-iisul wasaare wax ma qaban karo, golaha garsoorka wax ma qaban karaan. Haanta lagu wada aruursanaayo ayaa baarlamaanka. Haddii ashuunkii biyaha lagu shuban jiray, ninkii yaqaana yaqaana, ama caag biyo ay ku jiraanbo ee dabada inta la qabta la daadiyo, wixii ku jiro waa daadanayay. Baarlamaanka haddii dabada la qabto, wixii ku jiro oo dhan waa daadanayay. Inta aan sheegay oo saddexda hay-adoodna baarlamaankay ku dhex jireen. Marka annaga qodobkaas un baan ku darnay, waana u ansixin. Waxaan sugaynay in la yidhaahdo maalin hebel xildhibaan walba deegaan doorashadiisa ha tago. Way dhici wayse. Ilaa iyo hadda wax diyaar ah inayna jirin. Waa tan Dhuusmareeb maanta loogu noqday. Sharcigii aan u ansixinay ee doorashadana ma aqaano hadde iyaga ay soo saxiixeen. Sharci la saxiixa sidiisaba heshiis waxaa loo saxiixaa inaan laga bixin. Heshiiskii ay saxiixeen is baarlamaanka ay marsiiyeen waay maanta waxa ay la taagan yihiin oo ay qolo diidan tahay. Qoladaas diidanna maalintii aan ansixinaynay dadka hambalyeynayay ka mid ahaayeen. Marka si kastaba ha noqotee, aniga rajada hadda aan ka qabo markaan soo noqdo hadalkaaga waxaa weeye ma buuro, waayo daba waxay ka imaan jira waa ka imaanayaan. Dadkii wax diidi jiray way diidayeen wax walba.
Waayahay, dhowr mar ayaa Dhuusamareeb Shir noocan oo kale madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku yeesheen, heshiisyo badanaa la saxiixay. Midka hadda ka socda Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, muxuu kaga duwanaan karaa is leedahay aragtidaada heshiisyadii hore la gaaray?
Ajandaba ma leh shirka lagu sheegaya, Qaalidow, ajanda ma leh. Shir sidiisaba markii lagu baaqaayo waa inuu ajanda leeyahay, waa inuu ajanda leeyahay oo laga doodayo qodobkaas iyo qodobkaasaan kor istaagayna.
Inuu qorshe leh.
Keliya ajandaha shirka waxaa weeye, war waxaan ku heshiinay maxaad ku diideen? Ajandaha shirka lala tagaaya, war shalay waan heshiinay, waxbaan aan isla saxiixinay, baarlamaankan keynay, in laga baxo maxaa keenay?
Maxaa keenay in laga baxo? Maxaa keenay?
Intaas waa ajandahooda.
Waaya.
Marka intaas waxay un keenaysaa is eed eed inaad waad igu sir heshiiska, waad igu sirtay iyo heshiiska adaa ila cararay iyo heshiiska markay horeba waa liigu qasba, wax sidaas.
Waaya,
Marka wax weyn oo buurno aan ka sugayo male.
haddii ay dhacdo in natiijo mideysan laga soo saari waayo oo madaxdu halkaa ay go'aano ugu dambeeya ka soo saari waayaan, rajada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ay qabaan waa shirka Dhuusamareeb hadda ka socda oo kii ugu dambeeyay ah. Haddii natiijooyin wax ku ool ah ka soo bixi waayaan, maxaa dhici kara baa islaan?
Waxaa dhacaya horta madaxweynuhu 5ta bisha oo maalin jimcahaas baarlamaanka ugu baaqay shirkaasna inuu soo xirmaayo uu sheegay. Wax allaale wixii go'aan ay kusoo gaaraanna kala tag ba Allah ka dhigay, madaxweynuhu wuxuu keenayaa baarlamaanka. Marka aniga waxaan qabaa oo keliya oo rajada u hertay shacabka Soomaaliyeed ay tahay in baarlamaanka go'aan uu qaato. Baarlamaanka federaalka xaqa uu leeyahay waa muwaadiniintii shalay 4 sano dalkan soo hagaysay, waa kuwii la dooran lahaa, waa kuwii looga hortaagan yahay deegaan doorashadooda inay tagaan. Waad ogtahay aniga 3 bilood ka hor ayaan deegaan doorashadeedii aan tagay oon soo diyaar garoobayo, aan meesha isku aragnay ani adiga.
Waa gartay.
Marka ilaa iyo hadda waxaa ii qabsoomi la inaan doorashadeydii aan muxuu ahay meesha aan tagno. Marka
Waaya, adinka waxaad tihiin baarlamaankii dalka, waxaad matashaan waa guud ahaan shacbiga Soomaaliya. Mar haddii siyaasiyiintii ama hogaamiyaashii ugu sarreeyay dalka, madaxdii maamul goboleedyada iyo kuwii madaxdii dowladda federaalka ay dhowr jeer isfahmaa soo kala dhex galeen, adinku baarlamaan ayaa tihiin, maxaa dhexdhexaadin u samayn weyse?
waxaan mar walba iska ilaalinay inaan ku dhex milino. Haa, aada weyn, aada weyn. Baarlamaanka Soomaaliyeed mar walba ma ogolaan doono in dalkan qallalaaso galo. War igey deegaankayga haliisoo doorto, kadib aday aan ku doorto, iyo shalay aan ku doortay dowlad deegaankii ani aan wakiilka dowladda federaalka uga ahay aad madax ka tahay, doorashadii ha qabsoonto. Maya, dee go'aan anagaa gaarayna
Haddii taasi timaado.
waa hadday taas timaado. Waxaanse rajaynaynaa inay ay ka hor ay natiijo fiican gaaraan.
Waayahay xildhibaan, natiijo fiican noqdo, maadaama shirka Dhuusamareeb uu yahay rajadii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ay ku naawaliyeen ama ay sugayaan inay natiijooyin fiican ay ka soo baxaan, madaxda halkaa ku jiraysa maxay tahay fariinta u diray?
Fariinta aan u dirayo waxaa weeye, walaalayaalow, soo midooba, waxaad ku midaysan tihiin noo keena aan idii ansixin. Haddii heshiisyadii hore waa waxaad gasheen heshiiskii oo 100 heshiisaan idii oo aad soo gaarteen aan idii ansixinay, kuwa hindi sharciyeed oo qaranka dan u ahaan ansixinay oo doorashooyin ku saabsan. Waxa keliya maanta lagu loo caalayahay waa doorashadii. Doorashadu baarlamaanka qodobka 47aad akhriya, baarlamaanka federaalka ayaa xaq u leh in muxuu ahaay golaha shacabka weliba ala tilmaamaya ayaa xaq u leh inay ka hadlaan. Markaan ka hadli gaarnin afkaadna goosateen danahiini iyo xildhibaano idinka aad rabtiin iyo waxbaa idiin muuqday iyo in meeshaas idinka aad tala ku yeelatiin, waxaasaa idiin muuqday. Waa ogolaanay inaad tala nagu yeelatiin, anagu si aan sinaba kuma diidi karo. Aniga Hirshabeellaan ka soo jeeda oo aan muxuu ahay liiga soo doortay sanadkii hore, haddana iidaa liiga soo doorna. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo mas'uuliyiinteeda inay arrintayda ay arrinta oo muxuu ahay deegaan doorashadayda ay gacanta ku hayaan, ay maamulaan, waa qirsana.
Laakiin waxaa dhibaataa in la hor istaag lagu sameeyo doorashadii guud ee dalka. Doorashada marka hala saxo, ku soo heshiiya, idinkoo heshiisa noo imaada, aan wax idin ansixin. Haddaad diidi waay oo aad yeeli waysaan inaad soo heshiin wayseen, noo sheega, annaga aan go'aanka gaarin. Waa oo intaas. Inta kale waa qasay labanay, qasay labanayna dalkan uma fiicna.